Munaasabadan ayay ku qalin jebinayeen 120 arday oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda, islamarkaana ka aflaxday ilaa toddoba kuliyadood oo ay ka barteen jaamacadda Plasma kambaskeeda gobolka Galgaduud. Kuliyadaha sanadkan qalin jebiyey oo ardaydoodu ay ahaayeen dufcaddii 12aad ayay ku jireen dufcado ay jaamacaddu soo kordhisay, sida waxbarashada iyo saxaafadda, oo markii ugu horreysay ay ka aflaxeen arday dhammaystay barashadooda. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud, maamulka Dhuusamareeb, maamulka sare ee jaamacadda iyo waalidiin ayaa habeenkoodan qalinjibinta kala qayb galay ardaydan oo isugu jiray kuwo wax ku bartay xarumaha jaamacadda ee Dhuusamareeb iyo Guriceel. Ustaad Daahir Cadow Xasan, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Plasma, iyo Ustaad Axmed Muxiidiin Hiraabe, maamulaha kambaska jaamacadda ee Galmudug, ayaa ka waramay dadaalka jaamacaddu gelisay ardaydan iyo kuliyadaha sanadkan cusub.
Waxaa tihiin ubax soo baxay. Caawa waxaad dhammayseen degree ama waxaa soo xirteen chapter noloshiina ka mida. Waxaan rabaa mas-uuliyadda idin saaran inaad garataan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego hoggaanaad noqoteen maanta, hoggaanka aad noqoteen inaad horumarisaan waxbarashadiin, bulshada inaad u adeegtaan si hufan. Waxaan rabaa inaan u sheego caawa oo halkan ka ballan qaado laba fursadood oo qaali ah inaan ardada ka hor qaado iyo waalidiinta iyo mas-uuliyadda halkan joogto. Tan koowaad waxaa waaye, jaamacaddu waxay bixinaysaa dufcaddan ay siinaysaa saddexda arday ee kuliyad kasta ugu sarreyso fursad deeq waxbarasho ee waxbarashada sare ah.
Arday gaaraysa 120 arday kana qalinjibisay toddoba faculty ayaa caawa halkaa ku qalinjibinaysa. Waxaa farxad gooni ah noo ah runaantii toddobadaas faculty waxaa qeyb weyn ka ah Galmudug markii ugu horreysay mass media ama kuliyadda saxaafadda inay ka qalinjibiyaan arday. Sidoo kale kuliyadda waxbarashada oo ah aad u adag tahay kuliyaddaas biochemistry ayagana ay arday ka qalinjibinayaan. Kuliyadda facultyga BIT, Bachelor Information and Technology, Bachelor Medical Laboratory Science iyo Bachelor Science Nursing iyo Bachelor Public Health iyo Bachelor Public Health. Intaa toddobada faculty ayaa caawa u xalfadaynaynaa oo ah haddana ay ka kooban yihiin labada xarumood ee ah Guriceel iyo Dhuusamareeb. Waxaan rabaa in hal dardaaran kusoo dhaweeyo ardayda. Waxa wakiil ka tihiin jaamacadda Plasma, waxaa wakiil ka tihiin bulshada qaybaheeda kala gedisanaya Galmudug, waxaa wakiil ka tihiin waalidiinta Soomaaliyeed oo idin soo dirsatay, waxaa wakiil ka tihiin ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan.
Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, maayarka Dhuusamareeb, iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Caliganey ayaa ardaydan qalin jibisay ku ammaanay go'aankooda waxbarasho inay deegaankooda kaga dhabeeyeen iyagoo aan dhanna uga bixin.
Wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye maanta 120 arday hadday Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ka qalin jebiyeen. Taasna waxay ku timi dadaalka waalidiinta dhashana. Waxaan leeyahay ku dhawaad adeega. Ardadana waxaan leeyahay furaha cilmigu waa luqadda.
Rabaa inaan u mahad celiyo oo soo dhaweeyo jaamacadda Plasma madaxdeeda, qeybaha noo yimid iyo kuwii hore u joogay, inaan idhaahdo anigoo codka caasimadda Dhuusmareeb iyo kan Guriceel oo aan ka wakiil ahay ku hadlaya, waxaan kaga mahad celinaynaa juhdigii badnaay oo waqtiga dheer aada soo geliseen arday reer Dhuusmareebeed iyo reer Guriceel isugu jira iyo gobolka intaba. Waxaan kaloo rabaa inaan ayagana u hambalyeeyo oon idhaahdo habeen fiican oo weyn ayaa la soo kulanteen qalinjabiyaalka.
Maxamed Maxamuud Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, oo ugu dambeyn munaasabadan ka hadlay, ayaa ardaydan ugu hambaliyeeyey ka dhabaynta dadaalkoodii waxbarasho.
Waxaan aada ugu mahad celinaya jaamacadda Plasma oo runtii waqti badan gelisay sidai u soo saari lahay generation cusub oo mar walba qayb ka qaata horumarinta iyo runtii waxbaridda dadka reer Galmudug, khaasatan inta ugu badan hadda waayadii dambeeto qalinjabinadan ka qayb galayna magaalada Gurceel iyo magaalada Dhuusamareeb ahayd. Waxaan aada markaa aan u leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana laydinka sugaayay halgankiina iyo dadaalkiinana jaamacad ahaan halkaas kasii wada. Ardayda halkan joogto, waxa wax laidiin soo baraya waqtigaas faraha badanna laidiin soo gelinaya waxay ahayd inaad maaragta dadkii mas-uulka idinka ahaa iyo dalkiinaba aad commitmentiga naftiina aada la gasheen ee ah inaad dadka iyo deegaanka wixii aad barateen aada ugu adeegi doontaan, inaad maanta marxaladdii soo gaarteen.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.